Hay walaalkay, maanta ka waran farxadda, maxaa lagu sii? Ii sheeg, maxaa lagu sii?
Bur iyo sokor iyo bariis iyo timir Iyo sariira laysay.
Sokor, iyo saliid. Maasha Allah. Hay.
Ilaa khayr laakiin siiyo, anan ilaa khayr ilaa siiyo, isan ilaa khayr ilaa siin siiyo, ilaa muraadkin siin seelo, anan ilaa muraadka ilaa in seelo.
30 poor families, inshallah, their Ramadan iftar food packages, inshallah. These food packages contain rice, contain sugar, contain flour, contain dates, and inshallah cooking vegetable oil. Jazakumullah khairan. This food packages were made us from a band of Muhsin boys or men, and they made their head Usman Ali Haji Muhammad Fakhi, mashallah. And Usman Ali Haji Muhammad Fakhi made Isha Barawi the agents of these food packages, and Isha Barawi made Khasim, my brother Khasim here in Barawa.
رمضان أهلا مرحبا يا خير شهر مسعد. هل زرتنا لبشارة أم أمسنا مثل الغد؟ فلقد غزانا ظالم في صورة المستأسد، حتى عثا بديارنا واجتث أمن المقعد، فأجار كل معاند ثوب الرذيلة يرتدي، وحمى بكل وسيلة نهج الدعي الملحد، وسعى يثير صحافة تؤذي الشيوخ وتعتدي، ولكبت قول صادق وحماية القول الردي، قعدوا لنا ولديننا إقعاد من بالمرصد، ولمن أبان سبيلهم سيف الردى لم يغمد. رمضان أهلا مرحبا يا خير شهر مسعد، يا شهر أصحاب النهى والناسك المتعبد، إنا لفي شوق إلى إحياء ليل المسجد والأنس بالآيات في قرآننا.
الحمد لله الذي هدى وكفى، والصلاة والسلام على أنبيائه الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay tahay maalin Sabti, taariikha ay ku beegan tahay 25-ta bisha Maarso 2023-da, oona ay tahay bisha Ramadaan oo 3 ah. Maasha Allah, waxaan imaanay xaafadan Dawuro, waxaana u imaanay munaasabad raashin qeybid oo lagu talagalay qoysas oo danyar iyo masaakiin, insha Allah. Haddana insha Allah raashinkan munaasabadan maanta waxaan ugu talagalay dhalinyaro ahlul khayr ah, ahlul sadaqa ah, ahlul ixsaan ah, oo ay ka dhigteen madaxood Cusmaan Cali Xaaji Maxamed Fakhi. Maasha Allah, Cusmaan Cali Xaaji Maxamed Fakhi asina wuxuu ka dhigtay wakiil Isha Baraawi. Isha Baraawina ayadana waxa ay ka dhigatay walaalkeena Qaasim oo horteeda taagan. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ha ka aqbalo sadaqadan, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay insha Allah shuushka iyo balaayada iyo wax walba macnihiis oo dhib ah Ilaahay ha ka qaado. Waa bisha Ramadaan, bisha aan ku jirno, bisha oo aad iyo aad sadaqada loo jeclay oo thawaab badan ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa munazalka wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iyo rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay xadiidka: maa naqasa maalun min sadaqa.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Sadaqada waxay kordhisaa, maxaa la lahaa, ajarka iyo thawaabka iyo maalkan wuu kordhaa, laakiin bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu dhaho: niyo haddaa wax bixisid maalkaaga wax baa ka dhimanay, laakiin wax ma ka jiro insha Allah. Hadalka inaan idinku badiyo ma rabo. Waxaa ila taagan samafale Ajakis, samafale Awees, akhyaarta waa kan Khaasimin waa jooga, abtigiina diyaar waa insha Allah. Ayakana lamadoo kalimood inay soo jeediyaan ayay diyaar u yihiin insha Allah. Fatafadal mashkuuran, Ajakis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo chiko muntu elfu majima saa ditore saa nambiro masha Allah.
Na lelo chiko hafa ya Baghdadi khansa hafa ya Dauro koisi 30 chino kwa purashini mashaallah wantu witu wa Baghdadi mashaallah na kuona nduzaza na tarafa rashini ile sero mujiru shipenda wabjana ahlul khairi washikameno na upendo khairi wafanyize wakili Ahmed wafanyize wakili Usman Ali Haji Muhammad Faqi wafanyize wakili mashaallah na IPC ka Isha bara pisizo na Isha pisize ka Kasimu mbuje ukomini pisize kake na Kasimu pisize kitu inshallah TV Bahamish mashaallah wantu wale solo frizon rawa afuri mujiru salam radia mujiru na pafia ni watu wanahtahajo mashaallah na kamriste Qasim Faqi Tahir ndiye wakili naye mashaallah chana nduzaza dazaratani lamna iko ana kudadata kuzaidika inshallah wa taala na isa na mshereza awesu na kilima mbili na itamkasa inshallah.
Usman Ali Haji Muhammad Fakhi Isha Barawi mashaallah. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ya Jumaa tarehe 5 inshallah shiko hapa ya leo kwa salati na mashaallah. Wala vitu kulo kwa kijaw kwa Ahmed bin Rasula wana kuya saida kwa vitu kwa hapa leo fikiri nikachiko samoyo samoy ile katika kuna mbili za fikiri muda wa Ramadhani leo inshallah kuonani kwa wakumini mambo ka vitu kwa watu wanu kuona watu kwa warashini watu wote mashallah watu masakini na sasa karibu kwa mzee wetu kwa kila kilima mbili hapo kwa wao kusaidia inshallah.
Watu yake. الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وخاتم النبيين وأصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك معافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم نسألك ما اللهم يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رحمن يا فرج المسلمين يا رحمن الرحيم فرج المسلمين يا رحمن الرحيم فرج المسلمين.
Amin.
Ishabarai mujira paifia pamoja na wana wenu auladi na ahliye wote sadaka hii mujitu nafanya sadaka ya mujitu takabali yote mbile mashallah makani kuwa ni zaidi naye mujitu kuwa ni zaidi zidayo mujitu kwa naye na kuwa zaidi inshallah mujitu naye na pafia malaye tomero na kulli islamu au hudhuriro naye hapa naye mujitu msalam radika faida meza shahru Ramadhani kulli islam Muhammadin audibu mujitu mondola na afya mujitu mzidira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta oo kheerka jecel, kheer Allah na siiyo. Waxay adag basatiin ajar sanad Allah naga siiyo, liibaan adduun liibaan aakhir Allah na siiyo. Meeshii ka baxsayna meel ka badan Allah na siiyo. Walaalaha muslimiinta oo kheerka jecel, farxadii maanta ma soo koobi karo Ramadaan waayo wixii adan soo iibtay waan soo gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer walaalaha muslimiinta.
Hay walaalkay, maanta ka waran farxadda, maxaa lagu sii? Ii sheeg, maxaa lagu sii?
Baasti, bur iyo sokor iyo bariis iyo timir iyo sariir laysiiyey.
Sokor, bariis, timir iyo saliid. Maasha Allah, hay u mahad celi.
Ilaa khayr laakiin siiyo anan ilaa khayr la siiyo isan ilaa khayr la siin siiyo ilaa muraadkin sin seelo anan ilaa muraadka ilaa in seelo.
Maasha Allah, waa arkoosin wiilkan waa qof naaf waay, ninka kalena waa kana ujeedin qof naaf ayaa joogaan. Dadkan macnihiis dad aad u aad u muxtaaja yihiin. Khayr Allah siiyo walaalaheena oo ugu talagalay in macnihiis masaakiintan in raashinka la siiyo, miisaanka xasanaadkood Allah ha ugu daro. 30 qoys oo danyar waay, anakana oo aan nahay bahda TV Abuukar Baaxamiish ayaanu lagu soo talagalay inaa aan duubno. Jazaakum Allahu khayran. Haddana insha Allah waxaan rabaa qaybta af Englishka inaa aan galo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a beautiful morning, Saturday, 25th of March 2023.
3rd of Ramadan 1443 Hijriya, and today we have come as a team. We are from TV Abukar Bahamish, and we have come to give 30 poor families, inshallah, their Ramadan iftar food packages, inshallah. These food packages contain rice, contain sugar, contain flour, contain dates, and inshallah cooking vegetable oil. Jazakumullah khairan. These food packages were made us from a band of Muhsin boys or men, and they made their head Usman Ali Haji Muhammad Fakhi, mashallah. And Usman Ali Haji Muhammad Fakhi made Isha Barawi the agent of these food packages, and Isha Barawi made Khasim, my brother Khasim here in Barawa. So the food packages are ready, and we have given them to the owners, inshallah. That you can see, family is sitting in front of his food package. Jazahumullahu khairan. May Allah accept this sadaqah from our Muhsin brothers, and especially inshallah from Usman Ali Haji Muhammad, inshallah Fakhi, who is the one, the head of those boys. And also may Allah accept it purely from our mother or our aunt Isha Barawi, inshallah, who made our brother here in Barawa Qasim. And we are TV Abukar Bahamish, inshallah, and all the workers are with me here. Some of Ajakis, cameraman Qasim Fakhi, mashallah, and Mr. Awes. We have done great job. Jazakumullahu khairan. May Allah accept it. May Allah put it in the balance of your good deeds. May Allah protect you from evil eyes, and may Allah lastly take you to paradise, Jannatul Firdaus al-A'la. And we don't have much to talk. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ay.
Alhamdulillah wassana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ya Rabbi taqabbal min ashabana. Allahumma ya Rabbi taqabbal min ikhwanana. Allahumma ya Rabbi taqabbal min Usman Ali inshallah. This sadaqat inshallah. Allah ya Rabbi taqabbal min Isha Barawi inshallah. Allah ya Rabbi taqabbal min Khasim. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هي تاليا قرآننا، اقرأ هديت ورددي، قم للكريم مصليا، واقنت له وتهجدي، وتغن بالقرآن كي يحيا الخشوع وغردي. ولتجعل الأسماع بالقرآن مثل العسجد، اقرأ ورتل آيه سقنا لعذب المورد. شهر التراويح التي تسمو بقلب المهتدي، شهر له فضل على.